Inta u dhexaysa xeebta Warsheekh iyo keymaha jiqda ah ee Jabad Godane waxaa ka socda dagaal aan la mid ahayn kuwii hore u soo maray Soomaaliya. Dhinac waa hamiga weyn ee Turkiga iyo Soomaaliya ay ku doonayaan inay albaab cusub u furaan Afrika, iyaga oo dhisaya xarun taariikhi ah oo dayax gacmeedyada laga diro, midaasi oo Soomaaliya u rogi karta xarunta tiknolojiyadda ee qaaradda Afrika. Dhinaca kale waa qorshe qarsoodi ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku bixinayso dhiigga boqolaal dagaalyahano ah. Si ay mashruucaasi u fashiliyaan ayaa ay gabaad iyo godadba ugu samaysteen kaymaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee aan indhaha dadka iyo kuwa diyaaradaha sahal ay kaga dhex tusi karin. Qabsashada deegaanka Jabad Godane oo dhowr maalmood ka hor gacanta dowladda soo galay ma ahan oo keliya guul ciidan, balse waa xariiqda kala baxa ee u dhexaysa in Soomaaliya ay u gudubto mustaqbal casri ah iyo in ay ku sii jirto loolan qabiil iyo mid kooxo oo aan dhammaad lahayn. Warbixintani waxa ay daafuraysaa sirtii ka dambeysay duulaanka kooxda AS ee sanadkii hore iyo sababta uu ceelka Masalla hadda u yahay halka uu ku xiran yahay masiirka iyo hamiga Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, subscribe iyo follow dheh baraha aynu bulshada ku leenahay Rogaal Media. Haddii aad horay saaxiib inoola hayna, like iyo share bisaar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Arrinka ku saabsan in Turkigu uu saldhig dayax gacmeed ka dhisanayo Soomaaliya waxa ay ahayd xan iyo xog sirdoon oo hoose oo muddo 3 sano ah socotay. Bishii Febraayo sanadkii 2021-kii, markii Madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay barnaamijka qaranka ee hawada sare, ma uusan magacaabin Soomaaliya. Waxa keliya ee uu sheegay in Turkigu uu u baahan yahay saldhig ku yaala dhulbaraha. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, sirdoonka reer galbeedka, kuwa gobolka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa bilaabay in ay xogo iyo xanba ururiyaan, deedna falaqeeyaan. Kadib xog ururintii iyo falaqayntii, waxa ay kooxihii isdiidanaa fahmeen in dalka keliya ee Turkigu uu saaxiib dhow leeyahay, saldhig militari uu ku leeyahay, isla markaana dhulbaraha ku yaalla uu yahay Soomaaliya. Haddaba intii u dhexaysay sanadkii 2022-kii iyo 23-kii, kooxda AS waxa ay bilaabeen in ay xoojiyaan joogitaankooda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo tuhusan in sahminta xeebaha Warshiiq iyo Cadalle ay la xiriirto mashruucan. Bishii Janaayo sanadkii 2024-kii waxay ahayd xilligii ay xantii isu beddeshay xog dhab ah, balse aysan soo dhaafin miisaska sirdoonnada iyo siyaasiyiinta. Bishii Luulyo sanadkii 2024-kii, xantii muddada 3da sano iyo inta ka badan jirtay bannaanka iyo miisaska warbaahinta ayaa ay timid. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiisyo dhinaca difaaca ah iyo hawada sare ah. Wargeysyada caalamiga ah sida Bloomberg iyo kuwa Turkiga ayaa qoray in Turkigu uu qorsheynayo inuu Soomaaliya ka diro gantaalada xambaara dayax gacmeedyada. Haddaba kooxda AS waxa ay markaasi go'aansadeen inay ka hortag sameeyaan inta saldhigani la dhisin, waana sababta sanadkii xigay ee 2025-kii ay u soo qaadeen duulaan ballaaran oo ay ku qabsanayaan badi deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku jirto Aadan Yabaal. Haddaba aynu isdul istaagno saldhigga dayax gacmeedyada ee Turkiga. Turkiga ayaa si cad u sheegay in ay Soomaaliya ka dhisayaan xarun loogu talagalay in laga diro dayax gacmeedyada. Sababta ugu weyn ee Soomaaliya loo doortay waa goobta juqraafiyadeed ee ay dhacdo. Soomaaliya ayaa ku taala dhulbaraha, taasi oo ah goobta ugu habboon ee caalamka ee laga diro gantaalada xambaara dayax gacmeedyada, sababtoo ah gantaaladu waxay u baahan yihiin shidaal yar iyo gravity hooseeya si ay hawada sare ugu baxaan. Mashruuca dayax gacmeedyada waxaa la socda mashruuca Moon Mission. Mashruucan waxa uu qayb ka yahay barnaamijka hawada sare ee Turkiga ee loo yaqaano National Space Program ama loo soo gaabiyo NSP. Turkigu waxa uu hiigsanayaa inuu noqdo quwad caalami ah oo dhanka hawada sare ah, Soomaaliyana waxa ay tahay daaqadda uu caalamkaasi ka soo galayo. Haddaba goobta loo calaamadiyey waa meesha ugu habboon ee dhulka xeebta ee u dhexeeya Warsheekh iyo Cadalle, gaar ahaanna aagga Xagaydeg. Waa dhul bannaan oo dhinaca badda xiga, taasi oo muhiim u ah badqabka gantaalada marka la ridayo. Aynu markaan fiirinno duulaankii Shabeellaha Dhexe. Markii la soo gaaray bishii Janaayo sanadkii 2024-kii, 5 bil ka hor inta aan la saxiixin heshiiska rasmiga ah ee Luulyo sanadka 2024-ka, kooxda AS waxa ay bilaabeen qorshe ballaaran oo ay ku carqaladaynayaan mashruuca. Kooxda oo u muuqatay inay heleen maalgelin aad u xooggan ayaa ay qorteen kumanaan dagaalyahan. Dhanka kalena waxa ay ku kala furfureen dadkii deegaanka ee dowladda la socday. Sidoo kalena waxay ku dhex galeen macawisleydii ciidanka dowladda ka kala dagaalamaysa. AS oo fahamsanayd dhismaha saldhiggan ee xeebta Warshiiq iyo Cadalle uu soo afjarayo saameyntooda gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo sii afjaraysa joogitaankoodii Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Bishii Febraayo sanadkii 2025-kii, kooxda ayaa soo qaaday duulaan ballaaran. Ujeedka duulaankaasi ayaa ahaa in ay u gurmadaan dagaalyahanadooda ku go'doomay Galmudug, in ay meesha ka saaraan saldhigga dagaalka laga hago ee ku yaala Aadan Yabaal, iyo ujeedka ugu muhiimsan ee ah inay u soo dhowaadaan Aagga xeebta Warshiiq iyo Cadalle. Saldhigga labaad ee dagaalka laga hagaayay waxa uu ahaa Wargaadhe. Maadaama kii koowaad ee Aadan Yabaale uu meesha ka baxay, si dabiici ah ayaa ay Wargaadhi u noqotay midkii koowaad. Laba jeer ayaa ay kooxdu isku dayday inay la wareegto oo ay culays saarto Wargaadhi, waasi ku fashilmeen. Dhammaadka sanadkii 2025-kii kooxda ayaa qaadatay tallaabo dhanka militariga ah oo aad u xeeladaysan. Waxa ay fadhiisinkoodii ugu weynaa ka samaysteen deegaanka Masalla oo ku yaalla inta u dhexaysa Xawaadley iyo Warciise. Si ay u xaqiijiyaan joogitaankooda muddada dheer, waxa ay deegaankaasi ka qoteen ceelbiyood, kaasi oo hadda ugu adeega sidii halbowlaha. Masalla ayaa qiyaastii degmada Warshiikh u jirta 70 kilomitir. Kooxda ayaa isku dayday inay isku soo fidiso dhanka xeebta, iyada oo mar qabsatay deegaanka Jabad Godane. Deegaankan waxa uu Warshiiq u jiraa keliya 20 kilomitir. Waa goob isku xirta waddooyinka ka yimaada Xawaadley, Warciise, Raage Ceelle, Warsheekh iyo Balcad. Inkasta oo dowladdu isbuucani ay la wareegtay Jabad Godane, haddana kooxdu waxa ay fadhidaa masaafo ka yar 30 kilomitir, taasi oo ka dhigan in saldhigga Turkigu uu weli ku jiro yellow zone ama waxa loo yaqaano zoonka huruudka ah. Halka saldhigga u ah ee ay kasoo duulaan tagaan kooxda AS waa degmada Masalla. Deegaankan ma ahan oo keliya tuulo, balse waa goob istaraatiiji ah oo laga kontarooli karo dhaqdhaqaaqa deegaanada xeebta. Haddii dowladdu iyo Turkiga ay rabaan in ay sugaan amniga aagga Xagaydeg oo ah halka saldhigga dayax gacmeedyada laga dhisayo, waa in ay marka hore.